Taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo iyagu muddooyinkanba waday howlgallo lagula dagaalamayo kooxo qas ka dhex sameynaya gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo dhac ku hayay bulshada, ayaa waxaa ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid a dhallinyarada ku eedeysan inay falalkaasi qayb ka ahaayeen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, oo la hadlay warbaahinta qarankuna, waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka booliisku ay sameeyaan iyo shakhsiyaadkan ku eedeysan inay qayb ka ahaayeen falalka ammaan darro ee ka jiray magaalada Gaalkacyo, taas oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna taliya Cali sheegay in iyagoo ka jawaabaya codsiga iyo cabashooyinka dadweynaha magaalada Gaalkacyo ay ku guuleysteen ciidanku inay gacanta kusoo dhigaan ilaa 10-kan dhallinyarada, kuwo kalena ay weli baadigoobkooda ku jiraan.
Dadkaana ujeediin meeshaan ku xiran degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob. Qaarna qorya wax ku dhaceen, qaarna ay dafeen oo mobeelada ay dafeen, qaarna guryaha u dhaceen. Macnaheedu waxa waaye, marka qofkii la qabto oo tuuga, haddaan la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay, uusan report soo dhiibin marka wax laga dhaco, dadkaani waxay noqonayaan dembiliyaal fikaday. Marka si aysan u fikan, waxaa rabaa qofka inuu ku soo xaadiro degmada, saldhigga ku soo xaadiro, reportkiisa keeno, taleefankiisa reebo si loo waco. Way dhacday dhowr jeer, dad qaybtaas way sameeyeen, dadna mayse imaan oo hadda magaalada dadka ku jira cabasho badan baa magaalada ka muuqata. Dadkii ugu dambeeyey ee laga dhacay moobeelada iyo kuwo qorya dhacay dhammaan waa haynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan, nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qaban lahaa ummadda kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, ama u mahad celinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo siday noola shaqeeyeen, shaqada hufan noo soo wargeliyeen, xogta noola wadaageen, annaguna aan gacanta ugu soo dhignay. Booliiska degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waxaan u mahad celinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo ee baahida ay sheegtaan ee looga jawaabo, jawaabtina ay uga falceliyaan. Aan u jeedin maantay dadka inta fadhiya aysan ahayn gacan kudhiigliyaal, aysan yihiin dembiliyaal ku eedeysan dhac iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan kudhiigliyaal iyo kufsi ku eedeysan, laakiin dadkaasi way cad yihiin. Laakiin dadka caddayn oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada taleefanadooda iyo oobiga ay ku soo qoraan si ay u caddaadaan ama xabsi loo geeyo, waa dadkaas meesha hadda fadhiya, qaarkoodna inkirayaan, qaarkoodna ay ku cad yihiin. Waxaan rabnaa inaan marsiino sharciga Islaamka wuxuu ka qabo, maxkamaddana horgeedi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.